Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iskaga iman doonaa markaasi circle-ka waan soo gabagabeynay. Waxaan iman doonaa marka kii labaad ee markaasi hyperbolaha, sorry, parabolaha ayaynu iman doonaa. Marka hore waxaan soo leynay conic sectionsku inay ahaayeen afar: waa circle, parabola, ellipse iyo hyperbola. Marka ka labaad inu geli doonaa markaasoo parabola. Waa maxay parabola? Muxuu noqon doonaa? Marka waxaa ihi parabola waxa weeye markaasi waa set of all points in a plane. Horeynu points in a plane iyo qaabkuu samaysmayo, qaabkuu jarmayo horeynu usoo sheegnay. And that are equal distance from two fixed point, from a fixed point and a fixed line. Marka labadaasoo maskaxa ku hayn doontaa, fixed point iyo fixed line distancega udhexaysa waxa weeye markaasi waa equal distance, waa distance isku mid weeye. Okay, waa same weeye, macnaha masaafada udhexaysa pointka iyo linekaas waxay noqon doonaan markaasi isku mid. Haddaba pointka lineku maxay noqonayaan? Marka the fixed point waxaa loo yaqaanaa focus, and the fixed line waxaa loola yaqaan markaasi isagana waa directrix. Maskaxda waxaad ku haysaa haddaba masaafada udhexaysa waxa weeyaan markaasi focuska iyo directrixku waa equal distance, macnaha waa isleegtay wey. Haddaynu soo qaadino, this is the parabola, waa xabad parabola u furmi doonta dhinaca markaasi right-ka. Waxaan leenahay marka focuskii waxa weeyaan wuxuu ku samaysmaya halkaa, oo waxa weyn u qaadan doonaa marka waa b iyo zero, directrixkiina xagga dambe ku samaysmi doonaa. Haddaba qaabka u samaysmaya, qaabka u jeesamaya, formulooyinkooga inoo xukumi doonaa. Haddaba eeg, maadaama aynu haysano waxa weeyaan markaasi this parabola aynu xaggan ku haysano, kan wuxuu noqon doonaa waa focuskii, and this will be the points x iyo y. Kana wuxuu noqonayaa markaasi waxa weeye markaasi waa directrix. Maskaxda ku hayn doontaa, haddii parabola u furmo to the right, directrix wuxuu ku samaysmaya markaasi dhinaca leftiga. Haddii uu furmo markaasi upward, haddii uu furmona, directrix wuxuu ku samaysmi doonaa markaasi dhinaca hoose ku samaysmi doonaa. Hadda maskaxda waxaan ku hayn doonaa, maadaama halkan points layna siiyey, distancega waxa weeyaan markaasi NB iyo waxa weeyaan BF way isla ekaan doonaan, oo waxa weeyaan markaa distancega NB waxaynu haysanaa points ah markaasi x iyo y, iyo soo kale waxa weeyaan pointkana waxaan haysanaa markaasi waa y, oo ah markaasi noqon doonta markaasi pointkaasina wuxuu inoo noqonayaa waa y iyo waxa weeye markaasi b baan haysanaa. Marka waa y iyo minus b y. Soo kale waxa weeye marka pointka loo yaqaano waxa weeyaan waa b f, waxaana f na waxaan haysanaa waa b iyo markaasi zero, oo waxaa laynagu yihi markaa the distancega NB waxay noo leekaan doontaa markaasi x minus waxa weeye markaasi b whole square plus y minus y. Oo maxay noqon doontaa? Marka halkan waxaan ku haysanaa laba point oo noqon doontaa waxa weeye marka waa point one iyo point two. Then waxaan leenahay marka maadaama point one keenu yahay markaasi x iyo waxa weeyaan markaasi minus b iyo y bay noo noqonaya markaa. Okay, pointkeenaasa ah markaasi waxa weeye marka waa minus b iyo y way pointkan iska koobanta, waa x minus b iyo y minus y. Pointka labaad b ilaa f haddaynu u baahanahayna wuxuu noqon doonaa waa x minus b iyo y minus zero. Okay, kana waxaan ku haysanaa waa x minus b iyo y minus zero. Haddaba labadana compare garayn doonaayo, waxaan leenahay markaa NB waxay ku leekaan doontaa markaasi distancega waxa weeye markaa b ilaa f. NB waxay noqon doontaa distancega udhexaysa n ilaa b iyo b ilaa f. Inagoo adeegsan doonaa waa distance between two points ayaan adeegsan doonaa. Markay kaa haddaynu iska soo yaro habaysano, waxaan leenahay markaa waa x plus b whole squared, okay, oo loo geeyey markaasi y minus y, y minus y whole square is equal to, kana waxay noo noqon doontaa markaa waa square root of, haye, waa x minus b and whole squared plus y minus zero whole square. Intanaynu haddaba saynu qaacidadii u adeegsan doonaa markaasi intanaynu yara fududayn doonaa, oo waxaan leenahay markaa dee haddii aanu square root saarno, intayna square root ka saarin, halkan waxaa noogu saaray dee y minus y almost waa zero. Halkan waxaan ku haysanaa un waa x minus b whole square is equal to, halkan waxaan ku haysanaa markaa waa square root of, haye, waa x minus b whole squared, haye, plus y square buu noqon doonaa, waa y minus zero. Dan waxaan sameynaynaa markaa si aynu uga saarno square rootka, halkan square noo saar, halkana square noo saar, labadan isla baxaan, kan iyo kana isla baxaan. Keliya tan xagga waxay nagu baaqaa x plus b whole square is equal to x minus b whole square plus y square. Intaan laba jeer isku dhufanaynaa. X minus b marka laba isku waxay noqon doontaa waa x square plus two b x plus b square. Waayahay, marka waad fidin doontaa, laba jeer baad kala qaadi. Waayo, kana laba jeer baan isku dhufanayna, waxay noqon doontaa iyadana waa x square minus two b x minus two b x, haye, plus b square plus b square plus y square. Waayo, halkaa markaynu marayno waxaan samayn doonaa marka si aynu waxa weeyaan u furfurno like termska dhinac isku marinayna. Haddaba like termska dhinac iskugu marino, kanaan wareejin karnaa ama qaybtan soo wareeji. Marka qaybtan noo soo wareeji, y square kun ka kaalay.
Waxay noo noqon doontaa waa x squared plus two b x, waa yahay, plus two b x, haye, plus b square. Markaan soo wareejino waxay noo noqon doontaa waa minus x square plus two b x, haye, minus b squared is equal to y square. Halkaan markaan marayno plus x square ka iyo minus x square kaasoo ku daayeen. Sidoo kale waxaan leenahay markaa waa plus b square iyo minus b square kaasoo ku daayeen, laakiin plus two b x iyo waxa plus two b x isku geysmi doonaan oo waxay noqon doonaan plus waxa weeyaan waa four b x is equal to y square. Haddaba eeg, halkaa waxaa nooga soo baxaya equationka waxa weeyaan markaasi of parabola la odhanaya waa four b x, haye, y square is equal to four b x. Kaas wuxuu noqon doonaa marka parabola inuu furmayo to the right, oo waa equationka koowaad ee aynu qaadan doono one uu markaasi parabola u furmayo markaasi to the right. Marka equationka waxaynu ka soo derive garaynay inagoo waxa weeyaan kan adeegsana pointska waxa weeyaan b ilaa f iyo markaasi b ilaa n. Haddaba kan wuxuu noqonaya waa equation one. Saynu haddaba standard equations of parabola dhammaantood aynu u qorno. Imika waxaan haysanaa xabad right kuu furmaysa, markaynu u baahanay mid leftiga u furmaysa, oo equationkeenaas uu noqonaya negative. Then waxaan leenahay marka dhammaantood aynu wada qorno, oo waxaan leenahay marka waa standard, haye, standard equation and standard equation of parabola, standard equation of parabola. Haddaba standard equation of parabola waxay noqon doonaa markaa eeda aynu ku qaadana waa marka y waa y square is equal to 4 bx, y square is equal to 4 bx. Waa keena koowaad, waa kan hadda aynu la soo baxnay, waa markuu u furmayo to the right, markuu u furmayo to the right. Then waxaan haysanaa markaa xabadda planekeena y, marka wuxuu u furmayaa dhinaca right-ku u furmaya, marka it opens to the right. Haddii uu dhinaca right-ka u furmo, maskaxda waxaad ku hayn doonaa focuskeenu ku jeesanaya dhinaca directrixna waxa uu ku samaysmi markaa dhinaca dambe ku samaysmi doonaa, oo maskaxda waxaad ku hayn doontaa inaan focuska iyo directrixku meel ku wada samaysmin. Waaye halkana waxaynu ugu samaysay markaasi directrixkeenii oon leenahay x waxay ku leegtahay minus b, focuskeeni wuxuu noqon doonaa markaasi waa b iyo zero. Waaye ka labaad waxaa haddii equationkeena markaa waa y square is equal to minus four b x, waa markuu negative noqdo. Hadduu negative noqdo waxa weeye markaasi our parabola opens, wuxuu u furmi doonaa markaasi to the left, wuxuu u furmayaa dhinaca bidixda ayuu u furmi doonaa, oo waxa weeyaan markaa focuskii waxaa ku samaysan wuxuu noqonayaa minus b iyo zero. Iminka directrixkii baan ayaa positive ah, directrixkii baa noqonaya positive. Waayo xabadeena saddexaad haddii la yidhahdo markaa waa x square, marka hore equationkeena y square ba horeysay, x square is equal to four b x haddii la yidhaha, sorry, four b y haddii la yidhaha, waa one uu parabola u furmayo upward, markuu u furmayo weye. Okay, parabola markuu u furmayo upward, markuu u furmayo weye. Okay, one our parabola opens, markuu u furmayo upward. Marka halkaa waxaa ku samaysmaya focuskii oo noqon doona zero iyo b, directrixkiina halkan uu ku samaysmayaayo waa y oo noqonaysa markaasi minus b. Waxaan leenahay marka keena ugu dambeeya ee c-da noo ah, waaye keena ugu dambeeya c-da noo ah, d-da noo ah, waxaan leenahay markaasi waa waxa weeyaan waa x square is equal to y isagoo negative ah, x square is equal to minus four b y. Haye, waa markana wuxuu furmaya down buu furmaya. Okay, wuxuu furmayaa downward buu furmaya. Haddii xaggaas ku samaysay markaasi directrixkii oo wuxuu noqonayaa markaa waa y oo inoo leeg imika b, focuskiina xaggan ku samaysmi doonaa waa zero iyo minus b, zero iyo minus b. Haddaba arday waxaa lagaa rabaa parabolaha afartaa qaacideen markaasi adeegsan doonaa, waa markuu centerka originka weyn. Maskaxda waxaad ku hayn doonaa parabolaha waxa uu yeelanayaa markaasi fixed point iyo markaasi fixed line. Fixed point iyo fixed line distance u dhaxaysa waa constant wey. Fixed point waxaa loo yaqaanaa focus, fixed line waxaa loo yaqaanaa markaasi directrix baa loo yaqaana marka. Haye, haddaba eeg, haddii waxa weyn uu focuskeenu u furmayo to the right, directrix wuxuu ku samaysmaya markaasi left buu samaysmaya. Haddii focusku u furmo upward, directrix wuxuu ku samaysmaya markaasi downward. Haddii waxa focuskeenu u furmo markaasi dhinaca markaasi leftiga, directrixka markaasi right-ka noqon doona, oo waa kan weeyaan markaa. Haddii waxa weeyaan markaasi focuskeenu u furmayo markaasi down, directrixka upward noqon doona, kaasuu inoo noqon doona. Hadda waxaan samayn doonaa markaasi examples yar yar oo waxa weyn aynu adeegsan doono, waxa weyn inagoo equation of parabola la raadin doona ayaynu qaadan doonaa marka. Way, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iskaga iman doonaa markaasi exampleskii parabolaha. Hadda waxaan soo derive garaynaynay qaacidadii markaasi parabolaha soo derive garaynaynay. Waxaa laynagu yidhi markaa find equation of parabola given the focus and directrix. Marka waxaa layna siinaya focuska iyo directrix.
Macnaheegu waa fixed pointkii iyo fixed linekii labadiiba layna siinaya. Marka teena koowaad eeg, waxaa layna siiyey focuska. Xabadda koowaad eeg, focuska waxaa layna siiyey waa two iyo zero, directrixkiina waa x oo minus two ya. Marka halkan waxaan ka garan karnaa marka xagga u furmaya markii waad ka garan kartaa. Imika focuskii baa positive ah, directrixkii baa negative ah. Macnaheedu waxa weeye focuska wuxuu ku samaysmayaa dhinaca right-ka, directrixka wuxuu ku samaysmayaa dhinaca leftigu ku samaysmaya. Then marka eeg, maxaynu sama qaadan doonaa? Marka waxaaba ka fududba sameeba sawirba saynu aad u fahanto. Markaasi waan iska sawirayna. Waxa focuska wuxuu ku samaysmi doonaa waxa weeye markaasi waa halka x ka tahay plus two wayna zero ka tahay. Directrixkiina waxa weeye markaa waa x oo minus two yade, halkaasuu ku samaysmaya directrix way. That means parabola wuxuu furmaya to the right. Equationka qaadan doonaa wuxuu noqonayaa waa y square is equal to 4 bx y. Then waxay noqon doontaa waa y square is equal to 4 b. Distance iga udhexaysa waxa weeyaan markaasi focuska ilaa directrixku waxa way noqon doontaa markaa waa two weeyaan. Ama this is waxa weeyaan markaasi waa halka uu ku samaysmayo parabolan originka ah. Waxaa loo yaqaanaa vertices baa loo yaqaanaa ama vertex baa loo yaqaanaa. Okay, imika vertexka originku ku samaysmaya waxa distancega udhexaysa intaa waa two bay noqon doontaa. B waxay noo leegtahay waa two way. Then waxaa le markaa waa y square is equal to labana isku dhufan doonaa waa eight x, y is equal to eight x way. Kaasi waa xabadeena koowaad. Marka xabadda labaad ee b da waxaa layna siiyey markaasi focuska. Maxaa layna siiyey focuska? Waxaa layna siiyey waa zero iyo four, zero iyo four way. Directrixkiina waxaa layna siiyey marka waa y oo ah markaasi minus four. Bal tan eeg markaynu fiirsano, hadda focuskii baa positive ah. Focuska wuxuu noqonaya markaasi waa positive. That means maadaama focuska uu positive yahay, directrixkii baa waxa weeye noqonaya markaasi negative, oo directrixka waa y oo minus four ku samaysmaya. Isagana aynu sawir yar samayno. Waa yahay, waxaan leenahay markaasi x iyo y, maadaama focuska ku samaysmayo halka x zero ka tahay yna plus four ka tahay, waa xagga sare. Haye, directrixkina wuxuu noqonaya marka waa y oo ah markaasi minus four. Marka wuxuu furmayaa opens upward. Muxuu furmi doonaa? It opens upward. Then equationkan qaadan doonaa muxuu noqonayaa? Waa x square is equal to four b x. Waxaa leenahay marka waa x square is equal to distancega udhexaysa vertexka ilaa iyo focuska ama vertexka ilaa iyo directrixkuna waa afar weeye. Xagga afar baan ku bedelan doonaa. Equationkeena wuxuu soo baxay marka waa x square is equal to 16 and x square is equal to 16 y way. Okay, x square is equal to 16 y. Then equation qaadana x square is equal to 4 b y. Xabadda saddexaad ee c-da ah ayaynu u gudbi doonaa. Teena saddexaad ee c-da maxay sheegaysaa iyaduna? Xabaddeena saddexaad ee c-da maxaa layna siiyey? C-da waxaa layna siiyey markaasi focuski waxaa layna siiyey minus seven iyo zero. Waa yahay, directrixkiina waxaa layna siiyey x oo ah markaasi plus seven. Aynu sawirna haddaba. Hadda imika focuskii waa negative weeyaan. Dee waxaan leenahay marka maadaama focuski negative yahay, xaggan uu ku samaysan doonaa halka x ka tahay minus seven wayna ka tahay zero, halkan x plus seven ka noqon doontaa. Marka kaasaa directrixkii noo noqonaya. Then opens to the left. Muxuu furmayaa? It opens to the left. Waxaan qaadanaya equationkii markaasi negative-ka ahaa ee noqonaya markaasi four b x. Then waxaan leeyahay marka waa y square is equal to masaafada udhexaysa directrixka ilaa iyo vertexka ama focuska ilaa iyo directrixka wuxuu noqon doonaa waa seven. Marka equationkaas wuxuu noqonayaa waa y square is equal to minus 28 x, minus 28 x. Kaasina waxa weeyaan markaa markuu parabola inuu furmayo to the left. Mid baa inoo hadhay d-da. Waxaa layna siiyey markaasi focuskii waxaa layna siiyey zero iyo minus nine. Directrixkiina waxaa lagu siiyey marka waa y oo markaasi plus nine. Hadda eeg dee, y baa waxa weeyaan directrixkii baa positive. Marka directrix halkaas plus nine markuu kugu samaysmo, waxaad garan kartaa maadaama directrixkii upward ku samaysmay, focusku xaggu noqon doono. Marka waxay noqon doontaa marka focusku downward buu jeesamayaa oo hoos ayuu u furmi doonaa. Marka focuskiina xaggan lagu samaysmayaa oo noqonaya marka waa zero iyo minus nine. Equationkan qaadanayna marka muxuu noqonaya? Waxa weeyaan equation la oranayo x square is equal to minus four b y. Waa yahay, waa x square is equal to minus four times b na waxay noo leegtahay nine. B maxay noo leegtahay? Nine. Waxay noqonaysaa marka waa x square is equal to minus 36 y, minus 36 y. Haddaba eeg, kuwaasi waxay noo noqon doonaan markaasi waa examples marka layna siiyo directrixka iyo focuska. Hadda eeg, haddii equationka laynoo qoro oo equationka layna siiyo, miyaynaan la soo bixi karin focuska iyo directrixka? Haa, waan la soo bixi karnaa. Oo imika haddii laynagu dhahdo focuska iyo directrixka raadi, marka laba example baan insha Allah ka bixin doonaa. Haddii laynagu dhahdo waxa weyn directrixka iyo focuska raadi, aynu ku qaadana marka examplekeena labaad. Waayo, waxaa laynagu yidhi markaa find, waxaad raadisaa, haye, focuska Iyo waxay raacin doontaa markaasi aan directrix, labada soo saar. Hadda waxaa leeg focuska directrixka equation baa layna sii oranaya, waa y square is equal to 24 x. Equationkaas layna siiyey. Hadda waxaan garanay equationku maadaama positive yahay, wuxuu u furmi doonaa dhinaca markaasi right ku u furmi doonaa. Hadda waxaan samayn doonaa si aynu uga soo baxno markaa b baynu u baahanahay. Intaa waxaan leekeysiin doonaa equationkeena markaasi ahaa waa y square is equal to 4 b x. Equationkaas inoo leekaa. That means halkii 4 b maxaa yaala? 24 ba yaala. 4 b markaa waxay noo leekaan doontaa 24. Dhinaca afar u qaybi, dhinacana afar u qaybi, laba isla baxan. B maxay noo soo baxaysa markaa? Waa six. Macnaheedu waxa weeyaan eeg distance u dhaxaysa focuska ilaa iyo markaasi verticesku waa lix weeyaan. Haye, markaa focusku wuxuu noqon doonaa markaasi waa six iyo zero. Directrixkiina waxa weeyaan markaasi waa x o minus six. Ilaa waa isku mid une. Haddii waxa weeyaan eeg 6 units dhinaca right-ka loo kacay, 6 units dhinaca leftiga loo kacay, si uu directrix ku samaysmo. Xabad labaad baynu qaadan doonaa markaasi. Xabadeena labaad waxaa la siiyey markaa waa x square is equal to minus twelve minus twelve y minus twelve y. Hadda waxaan leenahay equationkeena waa x square is equal to minus four b x, four b y buu leekaa. Marka maadaama halkii four b maxay noo yaalla? 24. Waxaan leenahay markaa minus four b waxay ku leegtahay markaasi, haye, minus four b waxay noo leegtahay minus twelve. Dhinaca afar u qaybi, dhinacana afar u qaybi. B markaa waxay noo soo baxday minus three. Iminka distance-ga udhexaysa waxa weye focuska ilaa iyo directrixka minus three. Maadaama marka eeg waxa equationku negative yahay, parabolinaas wuxuu furmaa downward buu furmayaa. That means focusku wuxuu noqon doonaa markaasi waa zero iyo minus three, directrixkiina waa y oo markaasi positive ah. Haddii uu focusku yahay markaasi negative, directrixku muxuu noqon doonaa markaasi? Positive ayuu noqon doonaa. Waxa weyn kuwaasi waxay noo noqon doonaan examples ah marka equationka aan raadinayno ee layna siinaya directrixka iyo focuska, iyo mar equationka layna siiyo la raadinayno markaasi directrixka iyo waxa weeyaan markaasi verticeska. Waay xagga aynu joogto. Waayahay, haddaba eeg waxaynu maraynay inaynu compare gareyno equationska one-ka iyo two-ga si aynu qiimaha e da iyo d da oola soo baxno. Equation one waxa uu inoo yahay marka waa waxa weeye waa d minus e is equal to minus six. Waayo equation one waxa marka waa d minus e is equal to minus six. Equation two wuxuu noqon doonaa minus two d minus four e is equal to 24. Waxaan leenahay markaa horgalayaasha coefficientka d da ama e da kaa doonta adug ayaad kala duwi doontaa. Halkan d da waxa weeye markaa two bay ka tahay. Waa yahay, e duna waxay noqon doontaa waa one. Ku garaac markaa. Waxaa leenahay markaa waa two d minus two e, haye, is equal to minus 12. Kana one ku garaac waxay noqon doontaa markaa waa minus two d minus four e is equal to 24. Then waxaan samayn doonaa marka labadan waa isla bixi doonaan, labadana isku soo gee waa six e. 24 iyo 12 kala jar waa 12. Dhinaca u qayb minus six, dhinacana u qayb minus six. Then waxaan leenahay e waxay noo soo baxday minus two. Saan qiimaha oo la soo baxna markaasi d da waxaan leenahay markaa waa d minus e is equal to minus six. Hadda waxaan leenahay marka maadaama d u baahanay, e waan haysanaa, halka e ku taala qiimeega ku bedelo. E waxay noo aan haysanaa markaasi waa minus two, haye, is equal to minus six. Then waxaan leenahay markaa waa d plus two is equal to minus six. D markaa waxay ku leeg tahay waa minus six minus two. D markaa waxay noo soo baxday qiimaha minus eight. Hadda markaa waxaan haysanaa markaasi d dii waan haynaa, soo kale waxa weeye markaasi e diina waan haynaa. Waxaan leenahay markaasi aan f oo la soo baxno, equationkeena horaan soo qaadan doonaa, ama waxa weeye saddexdii equation hore soo qaadana kaa doontaad la soo bixi kartaa, laakiin halka ugu fudud ah equation one keenu f subject formula qoray noo soo qaad. F waxay ku leekayd minus 24 minus five d minus three e. Way halkay ku taalo waxa weeye markaasi d qiimeha ku bedelo minus eight, halka e ku taalana qiimeha ku bedelo minus two ya. Waxaan leenahay markaasi f waxay ku leeg tahay minus 34, haye, d waxay ahayd minus eight, e na waxay noo soo baxday minus two. F markaa waxay noo leekaan doontaa waa 34 oo loo geeyay 40, kaasuu noqon doonaa plus six. F waxay noo soo bixi doontaa markaasi 46 markaan kala geyno iyo 34 waxay noo soo baxay 12 positive ah. Hadda wixii dhan waan wada haynaa. Waa e waan haynaa, d waan haynaa. D waxay noo soo baxday minus eight, e na waxay noo soo baxday minus two, f two oo tii ugu dambeysa 12 bay soo baxday. Haddaba general equationkii noo qor: x square plus y square plus five dx plus ey plus f is equal to zero. Meel kastay ku taalo ku bedelo markaasi qiimaha layna siiye ah D-da qiimaha ku bedelo, E-da qiimaha ku bedelo, F-tana qiimaha ku bedelo. Waxay noqon doontaa x square plus y square minus 8x minus 2y plus 12 is equal to zero. Kaasi wuxuu noqday markaa waa equation of circle-kii la inoo diray inaynu la soo baxno. Haddaba way dheer tahay oo equationka saan oo la soo baxnay markaa processka dheer baynu soo marnay, oo waxa weeyaan mar E baan la soo baxnay, mar D baan la soo baxnay, marna F baan la soo baxnay. Haddaba equationkii qortay, muhiimaddu waxay tahay marka waxaan kuu soo baxay ma qalad baa mise waa sax weeyaan? Waxaan samayn doonaa sen simultaneous equationska u check garin jirnay ayaynu check garaynaynaa. Saddexdii equationska originalka ahaa markii hore ee equation one iyo two iyo three mid ahaan ayaan soo qaadanaynaa. Equationka ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa oo ah markaa 3d, si aynu hubino checking si aynu hubino inay sax tahay markaa qiimayaashan. Waxa markaa haysanaa waa 3d minus e plus f is equal to minus 10. Waayo d waxaan haysanay markaa waa minus eight, e na waxay ahayd markaa waa minus two, f na waxaan la soo baxnay 12 bay ahayd. Waayo ka waxaan haysanaa markaa waa 24 plus two plus 12 y is equal to minus 10. Then waxaan haysanaa markaa waa minus 24 plus 14 is equal to minus 10. Labada inoo kala go, minus 10 is equal to minus 10. That means equationkeenaasi circle aynu qornay wuxuu noqonayaa markaasi waa mid sax ah. Waayo haddaba mid wal oo layna weydiiyo qaabkaasaan oga shaqayn doonaa, waa marka three points layna siiyo ee equation of circle laynaga rabo. Marka general equationkan qaadan doonaa, mar point one qaado, marna point two qaado, marna point three qaado, adoo adeegsan doona markaa general equationka. Waxa weeyaan example-keenaasina insha Allah halkaasaan ku joojin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.